Lagu qasaa, waxaa lagu daraa maaragtay carfisaa lagu daraa, bahal waxaa soo baxaya sokoraa lagu daraa, bahal guduudan oo macaan oo bajaqaa soo baxayo, makiinadaa lagu qasaa, gacan lagu qasaa.
Haye.
Online aan ku gadaynaa, TikTok aan ku gadaynaa live. Dadkaan had meeshaan taagan rabnaa inaan ka iibino.
Haa, ani xataa waa ku gadaa, keyga waa haystaa.
Maadab ku gadaysa ganacsiga annaga iskale weli shaqaala
Ade may camal waa soo dhigaa, suuq geyna u sameynaa. Suuq geyna u sameynaa.
Ciyaarta jooji. Adiga ciyaarta jooji, adiga ciyaarta jooji, aniga albaabka iga ag furan aniga.
Ma iminka ag furinayay. Adee lambarkaaga ku qoran maho.
Luqoo ku furay hadda. Asalaamu calaykum, ii soo qor taleefonkaaga, soo qor magacaaga, soo qor shaqada aad tiri waa qabanaana, soo qor.
Haye, insha Allah, mahadsantahay.
Asalaamu calaykum. Haye, wax isku haya. Yaa maqaayad khibradeeda leh? Khibrad maqaayad yaa leh? Haddaa maqaayad khibradeeda leedahay oo laguu baahan yahay. 50 dumar aan u baahannahay, 70 aan u baahannahay, 100 aan u baahannahay. Hadda maqaayad labaad oo diyaarsan oo qalabaysan oo ku taallo nambar 4 agteeda ayaa la ii sheegay oo la yidhi, warniyow barnaamijkaagaa maqalnay inaad dumar aruursanaysid, niyow dumarka maqaayaddaasaan kugu dhiibaynaahe noo keen baa la yidhi. Maxaa ka leedihiin dumarow? Dumarow, maxaa ka leedihiin? Boosishinka labaadaa soo baxay. Ani ma furan ya, maqaayad xiran oo diyaarsan baa waxaa la yidhi, warniyow dumarka halkaas la imaw. Waa socday ka warne, fikraddii waa shaqaysay ka war. Hadda waa kaasaa, waxaana laga wacoyaa meesha la yidhaahdo Puntland baana laga wacayaa. Qof baa wuxuu dhahayaa Puntland locationka labaad nooga fur. Fikirka wuu shaqaynayaa, ciyaara u malaysa idinka. War dumarow, kor isku qaada, war iswacda, war isku sheer gareeya. War meeshaan haddaa kicisiin 10 meel baa laydin furayaa. Gobol kastaan idin geenaynaa, Hargeysaan idin geenaynaa, Burcaan idin geenaynaa, Boosaasaan idin geenaynaa, Garowaan idin geenaynaa, Gaalkacyaan geenaynaa, Beledweynaan geenaynaa, Dhuusamareebaan geenaynaa, waxaan geenaynaa Baydhabaan geenaynaa, Markaan geenaynaa, Kismaayaan geenaynaa, Gadaan geenaynaa. Maxaa diidaya? War kor isku qaada. War waxaan aad maaragtay intaad baxdaan Kenya iyo meelaha kale aad sidii Amxaarka u shaqaynaysiin, waddankiina ka shaqaysta. Maxay diidiin waddankiina ka shaqaysatiin? Waa idinka halkaas iyo badaha ku dhacaaye. Maxaa badaha ka doonaysiin? Maxaa shaqaysatiin? Meel walba aad tagto waa shaqaynaysaa. Ogow, waxa aad soo saarto waddankaaga ayaa kaaga fiican waxa meelaha aad ka soo saarto. Wallaahi $100 oo aad ku qaadato waddankaaga waxay kaaga fiican tahay 5000 oo aad ku qaadato Maraykan. Boqolka aad Xamar ku qaadataa kaaga sharaf badan. Ama rumaysan ama ha rumaysan, laakiin ma rumaysan, mana aaminaysid. Laakiin markaad tagto waxay dhihi doontaa odagii masiibada ahaa waxba sax buu sheegayey. Ani shaqaan haya, of course. How are you talking about? Ani ma taqaanin miya? Aan luuq ma kasoo jawaabayo. Qof aan luuq u fasax baysa usoo jawaaba. Ma kula tahay 5000 qof inaan usoo jawaabi karo? Markaan leedahay luuq usoo jawaab, ani ma waalan lahan, ma igu cayaare. 5000 oo qof baa qoraal soo qortay: adeer shaqo isii, adeer assalaamu calaykum, adeer nambarkeyga baa kaasa, adeer waxaa ku haya waxaas ma u jawaaba aniga? Ma u jawaabayo. Diliidan ku dhuftay iga dhan. You think inaan ka jawaabayo? Diliidan ku dhuftay. Tilmaamaha raacaan ku dhahay: magacaaga, meesha aad joogtid, maqaayad maxaa u qaban kartaa? Adoon maqaayad wax u qaban karin oo dhahaya shaqo isii, maxaa kugu soo jawaabaya? Ma waalan aniga? Am I crazy? Yaa maqaayad u leh muxuu ahay maaragtay ishag, yaa maqaayad u leh muxuu ahay? Aniga ragaan u jeedaa meesha, ragga meesha laga baxa, dumar lee rabaa meeshan. Fursaddan dumarkaa iskale keliya, fursaddan dumar keliya weeye. Yaa Leh khibrad maqaayadeed. Haddaa khibrad maqaayadeed leedahay, number one soo qor, number one soo qor, kusoo qabanayaa. Soo gal guestiga, soo gal. Number one soo qor, number one soo qor, guestiga soo gal insha Allah. Number one soo qor, guestiga soo gal. Haddaa maqaayad u leedahay waxaa la yidhaahdo Faatimo, xalaan kula hadla, ciyaarta gida adiga, ciyaarta gida xalaan kula hadla adiga. Haddaad maqaayad u leedahay waxa la yidhaahdo khibrad, soo qabso insha Allah. Number one soo qor, number one soo qor, number one soo qor insha Allah. Dumarow, ciyaarta joojiye, ilaa hadda ciyaara haysaan. Kana baxa guestii, ka baxa guestii, ka baxa. Dadka maaragtay shaqdoonka ah oo maaragtay habaysan si loo soo qabto, ka baxa guestiga, guestii ka baxa, guestii ka baxa. Dumarow, dumarow, guestii ka baxa. War dumarow, wax maqla. War isbaara iska dhaafa, adinkaas isbaaranaysin. Si horumar loo gaara haddaa adinku isxayiraysin. Wax ka jira male, waa beentood. Waa dhan baa iska wana iska soo qoranayan. Dadaan la hadlaa ku jiro guestiga. Maxaa guestiga u jirtay? Anu midin la hadlin hore, aniga waa wada hadalnaa idinka. Qof aan la hadlay yuusan iisoo qabsan aniga. Qof aan la hadla hore ula hadlay yuusan iisoo qabsanin. Qof aan la hadlay yuu soo qabsanin, please. Waa idinka saaraa guestiga. Guestiga ka baxa insha Allah. Guestiga ka baxa, guestiga ka baxa. Ha kusoo noqon. Haddaa kusoo noqoto, block aan ku saaraa, waa kuu jeedaya. Ha kusoo noqonin guestiga, ha kusoo noqonin. Haddii kale blockaa qaadanaysaa. Guestiga waa kaa saara, ha kusoo noqonin, ha kusoo noqonin guestiga. Haddaa kusoo noqotid, blockaa leedahay. Ha kusoo noqonin guestiga, waa kaa saaray. Ha kusoo noqonin, anaa kaa saaray. Ha kusoo noqonin, ha kusoo noqonin guestiga, si aan u aragno dadka saxda ah. Ha kusoo noqonin. Hoos joog, hoos joog, hoos joog. Ha kusoo noqonin. Haddii lagaa saaray guestiga, waa kaa saaray. Ha kusoo noqonin. Haddaa kusoo noqoto, magacaaga waa aqaana ani, block le ku saaraa. Qolka dhan dib dambe ma arkaysid. Fursad dambe oo qolka ku aragti ma arki doontid. Dadka aan ka saaray guestiga, ha kusoo noqonin, please. Ha kusoo noqonin guestiga. Haddaan kaa saaray, ha kusoo noqonin guestiga. Inaan banaystaan rabaa. Guestiga ka bax, guestiga ka bax, guestiga ka bax, guestiga ka bax, please. Guestiga ka bax, please. Guestiga ka bax, please, please. Guestiga ka bax. Haddii lagaa saaray, ka bax. Ay, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Ah, soo dhow.
Waa dhowahay. So aniga Puntland aa jooga, laakiin meherad khibrad badan aa u leeyahay. So like waxaan sugayaa faraca Puntland inta keenaysid.
Dhib male meesha joogtid. Muhiimaddu waxay tahay ma waxaa u leedahay waa ku arkaya qoraaladaada.
Yeah, aniga meherad khibrad waa u leeyahay.
Qoraaladaada arkaya, saasaan kusoo qabtee. Indhahey waa furin aniga. Ii sheeg, waxaan ku dhahay, maxaa khibrad maa maqaayad u leedahay?
Aada weyn wanaagsan.
Ayib.
I think 2 years something aan ka shaqaynaya. 2 sano ka badan aan ka shaqaynaya. Adi 2 sano iyo bar meelahaas.
Maqaayad weyn maa ka shaqaynaysa mase daash daash iyo?
Maya, meherad weyn baan ka shaqaynayay oo international ah oo madaxda dhan imaato, ma garatay?
Maxaa qabanaysa marka adiga? Maxaa qaabilsanay?
Wallaahi aniga horta macmacaanadii waxyaalaha waa sameynayay, sidoo kale ceeshka iyo jabaatiga iyo malawaxa iyo waxyaalahaasna waa sameynaya, ma garatay?
Igu celi, igu celi, way dhaaftee.
Macmacaanadina waa sameyn jiray, waxyaalahan fudfudud oo like oo malawaxa, ceeshka, jabaatiga iyagana waa sameynaya. Nadaafad waa kasoo qabtay, cashier waa soo noqday. Waxyaalaha cunto wadanida macala waa sameyn jira, la isku dardaro.
Okay.
So waqti badan ka shaqeynaya, 2 sano something baan ka shaqeynaya meherad oo I think qofkii reer Garowe unbaa garan kara meheradaas, meherad weyn bay ahayd.
Maxaa ugu tagtay?
Meheradii kamaan tegina, meheradii baa la xiray. Soo gabar reer dibadeeda lahayd, soo iyadii baa iska xirtay meheradii.
Maxaa dhacay? Waa way shaqay weysmeen? Maxaa dhacay? Shaqaaliya shaqaale la waameen?
Maya, qofka meherad sideedaba hadduusan qofkii oo meheradda lahaa shaqaaluhu, haddaad meheradda ka maqan tahay, Dee wuu iska maalaa yacni oo yacni dad lugooyo, dadna noloshu waxay ka tahay serious ay ka tahay shaqada, oo ilaa hal mar shaqo isii buu taagan yahay oo daacad buu u shaqaysanayaa. Qofna waa qof dee
Calaa xaal, calaa xaal, calaa xaal, shaqaaliyaa maqaayadda xiray. Soo gaabi sheekada.
Haa, shaqaalii baa xiray, waayo dee qofka haddaadan adiga meheradaada haddaa maanta ka tagtid, dee dadkan shaqaalaha asxaan kuuma samaynayaanin in Ilaahay ka baqaysa mooye.
Sidii aniga ay toddoba meel iiga soo xireen ayay gabadhaasna ugu xireen.
Haa, dadkan xaasid waaye, asxaan dhan ma lahan. Haddaad ka tagtid meeshaas ishaada ma arki waayeen, dee waxay doonaan ba ku dhaqmayaan shaqada si rabe u
Aniga aniga maxaan u joogaa? Aniga shaqaalaha tihiin, idinka dadka ma shaqaysan karaan miya? Shaqaalaha ila shaqada iska leh.
Bini aadanka Ilaahay isku mid maaha.
Qofka maqaayadda iska lahay Hadduu shaqo idii abuuray, u kaadi, qofka hadduu shaqo abuuray uu dhaqaale geliyey oo macnaha maaragtay shaqaalihii inay shaqaystaan miyaa la rabaa, mase qofkii wax abuuray inuu shaqeeyaa la rabaa?
Shaqaalihii inay shaqaystaana la rabaa, laakiin bini aadanka Ilaahay isku mid maaha. Qofna waa qof daacad
Marka shaqaalihii way shaqaysan waayeen. Hadday shaqaysan waayeen, meeshuu albaabka loo xiray.
Ahe, waay haddii laba qof, saddex qof ay daacad ka yihiin, inta kalena daacad ahayn ya.
Imise xiran tahay Imise hadda xiran tahay?
Oo hadda waxay xiran tahay adiga 2023 baa la xiray.
Hadda marka 2 sano ku dhawaad waa fadhidaa.
Ah.
Se waxaa kalaa qabataa?
Walaahi may, aniga waxbaa bartaa, laakiin right now maya, ma shaqeeyo.
Aad waa mahadsantahay.
Thank you.
Allahna gaarsiiyey Garowe, Garowe waagii Garowe la gaaraan kusoo raadinaynaa insha Allah. Ah, war haye, war yaa isku haya waxyaa wax isku haayo? Safa oo kusoo qabtay, maxaa dhacay? Safa, Safa, Safa Sweet Online soo gal, gastay soo gal. Anigu rag ma doonaayo, rag wax ma siinaayo, rag shaqo ma hayo. Walaalkii macaan raalli ahaw, walaalkii macaan raalli ahaw, Maxamedna raalli ahaw. Ragga soo galay gastay waa maxay? War meeshaan dumar baa shaqo laga siinaya, maxaa ragga meesha idin keenay? Nin rageedow, iska soco, iska soco in adeer, iska soco walaalow. Meeshaan albaabada adinkaa soo xirteen, iska soco walaalow, hore u soco, hore u soco, hore u soco saaxiib, hore u soco. Maasantahay. War shaashadda noo garaaca, waa soo qaban laanahay. Garaaca shaashadda aabaheed maxaa dhacay? Baraa raallaha dumar wey, dumar fursaddan dumaraa iskale insha Allah. Ragga waa soo dhaafnay. Munish waxaa ma kari kartid, naga dhaaf ciyaarta, waxaa kari karta malaha. Hooyo kale, hooyo kale, 2 kiilo iyo barka ciyaalka kiilo. Ah, Zamzam Online. War maxaa socda meesha? Noo shaashada noo garaaca, dadkaan soo qabanay. See laidin soo qabanaya hadda shaashada garaacin?
Waa saaran tahay, koraa saaran tahay, soo dhowow.
Maxaa haysaa?
Khibradaan leeyahay sheegatay, soo daa.
Khibradda dadka live wax waa sii weysay, anma wax siinay meesha beenaan ku haysaa in lagu soo follow gareeyo oo lagu soo follow gareeyo waxaa rabtaa.
Waxba ana soo follow garey, mana ana follow garey ku dhahan, noo imaa ku dhahan.